Waa shirkii saddexaad ee guddoomiyaha aqalka sare uu la qaatay Jubbaland tan iyo intuu imaaday magaalada Kismaayo, wuxuuna shirkii ugu horreeyey uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo maanta oo uu kulan la qaatay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Junsa. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kulamadii uu la qaatay madaxda Jubbaland iyo salaadiinta dhaqanka inay yihiin kuwo miro dhal ah, islamarkaana Jubbaland uu kala kulmay soo dhoweyn aada u sarreysa. Shirkan maanta waxaa lagu qabtay guriga martida ee Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay ganacsato, dhallinyaro, haween, aqoon-yahano iyo xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi ka dhiibteen aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan dhammaystirka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in la xaliyo khilaaf kaste, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadinta xubnaha aqalka sare ay ka dhex wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Aqalka sare oo ah hay-adda nagu matasha dowladda federaalka, waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxaynu soo jeedaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah, oo nadiif ah, oo sharaf leh, oo annaguna talooyinkeenna wixii lagu heshiiyey aan ka wada shaqayno. Marnaba Jubbaland kama soo yeerin dowladda federaalka ma aqoonsanin, caasi maahin, baariyaalaan nahay. Dunta haddaa gacanta nooga xirta dun xataa soo goyn mayno, sidaa dunta noogu xirnahaysaa. Dun baa na xirata annaga Jubbaland, dun baa xirta. Waxaan u yeelaynaa maslaxadda ummad Soomaaliyeed iyo midnimada ummad Soomaaliyeed iyo horumarka ummad Soomaaliyeed u yeelaynaa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa aada u bogaadiyey sida Jubbaland ay uga go'an tahay in la gaaro xal waaro oo dadka iyo dalka dan u ah.
Waxaa harsan afjariddii oo ah aan u arkayna annagu inay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe isaga yimaadaan oo laga heshiiyo arrintaa, la isla meel dhigo oo la xalliyo. Taas marka waa arrinta aan hadda halka u nimid oo ah inaan tale idin weydiisanno. Yani waxaan la kulannay madaxweynaha, waa la kulannay, waxaan la kulannay labada gole ee dowladda Jubbaland oo ah xukuumadda oo fulintii ah iyo golaha shacabka ama baarlamaanka oo sharci dejintii ah. Si wada jiraan ula kulannay, war fiican iyo oggolaansho iyo taageero ayaan kala kulannay. Waxaan kaleen shalay la kulannay suldaanadii, ugaasyadii, malaaqyadii, garaadadii dowlad goboleedkan iyo degaankan ka koobnaa ahaa oday dhaqameedka ayaan la kulannay shalay.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay shirkan ayaa markuu dhammaaday waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka iyo waxyaabihii ay u gudbiyeen guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo mowqifkooda.
Khilaafku waxaa cad, laakiin khilaaf in la isku hayo arrimo badan oo run ahaantii ay ugu muhiimsan tahay siyaasaddu. Madaxduna haddaysan arrinkan ka heshiinin, khilaafku inuu sii soconayo. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu noo sheegay kulankan inuu ujeeddadiisu yahay, maadaama wasiiradii iyo aqalkii sare ee isla afgarteen in khilaafkii lasoo gebagabeeyo, in madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu khilaafka soo gebagabeeyaan, kulan ugu dambeynna ay run ahaantii qaataan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wafdiguu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnihii la socday. Waxaan bogaadinaynaa islamarkaana aan soo dhaweynaynaa in nabad waarta la dhex dhigo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.